Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ee Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Barnaamijkan oo aad weydiimihiina kusoo weydiisaan fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Ixsaan ee dacwada iyo horumarinta bulshada. Barnaamijkan weydiimihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanduuqyada masaajidka ku diyaarsan. Sidoo kalena waxaad la soo tiigsan kartaan ama kusoo hagaajin kartaan emailka hay-adda oo ah ixsaanmedia@gmail.com. Ciddii barnaamijkan doonaysa inay dib u daawato waxay ka daalacan kartaa website-ka oo ah ixsaanmedia.com iyo .net. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan Salaf Media iyo Ixsaan Media oo YouTube-ka ah. Aan ka jawaaba su-aal, maaha tii sheekha la weydiin lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aalo soo dirsadaan oo su-aalahooda ay waayaan iyadoo la sheegayo ama la weydiinayo sheekha. Waxaa isweydiin leh marka, see ku dhacdaa? Waxay ku dhici kartaa kow, waxay ku dhici kartaa su-aalaha aad soo dirsanaysaan dabcan boqolaal baa laga yaabaa inay gaaraan oo waa badan yihiin. Su-aalaha sheekha la weydiinayna waa aragteeno, waa dhowr iyo toban, waxaan 20 gaarin wey, 17, 18, 20 hadday ugu bataan. Marka 100 su-aal, 17 su-aal ama 20 su-aal, dee in unbaa la qaadan lahaa. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, waxaa laga yaabaa su-aashan aad adigu soo weydiisay in horey barnaamijyada hore loogu weydiiyey sheekha, marka baahi looma qabo mar labaad in haddana dib loo weydiiyo. Waxaa kaloo dhici karta su-aashaadu inaysan mawduuca aysan xiriir la lahayn. Marka haddii su-aashaada oo aada weydid, sidaas ula soco. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna maanta waa su-aasha 250. Waxa uunu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, niyadda layga rabo inaan habeenkii niyeysto sow igagama filna inaan suxuur u diyaarsanayo soonka berri, mase niyad kale ayaa layga doonayaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye: niyada soonku waa tiir asaasi ah oo aan laga tegi karin lana halmaami karin, sida uu tilmaamaya xadiidka Xafsata binti Cumar nabiga ay ka warinaysa sal alla alay wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxii aan niyoonin soonka intuusan waagu baryin, soon ma lah. Sidaas daraaddeed niyadu waa laga maarmaan. Niyadana saan munaasabaad badanba soo sheegnay, waa camalu lqalbi wa qasduhu wa casiimatuhu, waa go-aanka qalbiga iyo qalbiga shaqo uu qabto, waa doonitaanka qalbiga. Waa suxuurashadu waa daliil ku tusaya inuu ruuxaasi niyeysan yahay, inuu ruuxaasi ku talagashan yahay inuu berri soomayo ayay suxuurtu ku tusaysa. Maxaa yeelay xilligaa inuu cunto u soo kaco caadi ma ahayn, dhaqanna uma ahayn. Soo kicidda xilligaa uu cunto u soo kacay waxay ku tusaysaa in ay jirto niyo iyo qasad soo kiciyey oo ah berri aad soonta. Sidaas daraaddeed baa culimmada waxay yidhaahdaan suxuurtu waa daliil ku tusaya ruuxu inuu niyeysan yahay ama uu barri inuu soomo doonayo, waana intaa niyada layska rabo. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad ee maanta waxa uu leeyahay weydiiyahan: xadka safarka soonka loo furi karo waa ilaa xaggee? Magaalo aada u weynsa dhexdeed ma la furi karaa soonka iyadoo safar la niyeysanayo?
Masaladaas waa masalada ay culimmadu u yaqaanaan masaafatu lqasri bay yidhaahdaan, magacaasay leedahay. Waa masaafada salaadaha lagu gaabiyo, ruuxa soomanna uu ku afuri karo. Masaafatulqasrigaas axaadiid baa ku soo aroortay, u badan axaadiista ka hadlaysa haweenayda safarka ay maxramka u baahan tahay. Markuu nebigu ka hadlay sal alla alay wasalam, mar wuxuu yidhi masiirata 3 ayaam, meel 3 beri loo socdo. Imaam Abu Xaniifa qabsaday riwaayada. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmayn, 2 beri meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid masiiratu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin meel loo socdo. Riwaayo kale waxay ku timid saxiixa bariid bay ku timid. Riwaayaadka marka fahamkooda iyo macnaha ay ku tusayaan bay culimmadu isku khilaafeen ilaa xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ilaa haddoo la joogo. Laba ra'yi bayna culimmadu marka lasoo koobo ka qabaan: in masaafo lagu xadido oo meel hebla ama farsakh, intaasoo farsakh, intaasoo kilomitir in la yidhaahdo oo masaafo xadidan la sheego, waa madhab. Madhabka labaadna, safarka rukhsada lagu qaadan karee salaadaha lagu gaabin karo ama lagu afuri karo masaafo lagu xadidi maayo, curfigaa loo celinayaa buu qabaa. Bini aadamka iyo wuxuu safar u yaqaano ayaa loola laabanayaa ee masaafo go'ani ma jirto. Labadaasay marka hore u kala baxayaan madaahibtu. Madhabka hore ee masaafo xadidan sheegaya ayaa haddana sii kala baxaya. Afarta madhab, Abu Xaniifa oo kaleeto wuxuu ku xadidayaa meel ilaa taqriiban 130 kilomitr jirta. Wuxuu leeyahay waa 24 farsakh. 24ta farsakhna waxay noqotaa ilaa 130 kilomitir bay noqotaa. Waa imaamka ugu badiyo waay. Saddexda imaam ee kale waa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, ayagu waxay qabaan 16 farsakh. 16ka farsakh waa ilaa 86 kilomitir, ilaa 80 iyo dhowr kilomitir meelahaasay noqonaysa. Marka saddexdaa madhabna waxay leeyihiin masaafayntaa leeg ruux hadduu u safro ayuu salaadahana gaabin karaa, hadduu sooman yahayna iska afuri karaa. Sidaasay isugu khilaafeen. Khilaafkoodana waxaa keenaya aahaarta ku soo aroortay baabka ayaa iskhilaafsan oo macnaheeda yacni fahamka laysku khilaafay. Waxaa xoog badan mas'alada inuusan jirin nas si xadidan oo kama dambaysa u sheegaya masaafo hebla ayaa safar la yidhaahdaa, wixii ka yarna safar ma aha. Naskaa haddii lahayn lahaa oo cad, muran iyo hadalba ma yimaadeen. Mar haddaan nas noocaasa lahaynin, arrintu waxaa loo celinayaa curfiga iyo bini aadamku wixii ay safar u yaqaanaan. Wuuna iskhilaafayaa oo zaman hore wax safar loo aqoon jiray baan hadda safar loo aqoonin. Safarka marka waxaa loo celinayaa dadka iyo waxay safar u yaqaanaan. Safarna waxaa la yidhaahdaa wixii loo sahay qaato, loo diyaar garoobo. Waxaa dhici karta meel dhow inay safar noqoto, calashaani ruuxii waa sahay qaatay, waa diyaar garoobay, mudduu ku maqnaanayaa, safar bay noqon karta. Meel meeshaa ka fog baa laga yaabaa inaysan safar ahayn, oo magaalooyinka waaweyn baabaa maanta qaarkood ay dhowr boqoloo kilomitir ay isu jiraan. Marka hadduusan ruux diyaargaroow iyo safar iyo sahay qaadashiya uusan gelin, taana safar lama yidhaahdo.
Marka curfiga bini aadamka iyo wixii ay safar u yaqaanaanna waa safar, wixii aan safar loo aqooninna safar ma aha. Taasaa in loo celiyo ay muxaqiqiintu qabaan iyo culimo fara badan, alimaam Ibnu Qudaama, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, in badanoo culimmada ka mid ah madhabkaasay rajaxayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, taraawiixda laga tukado xaramka waa 23 ragcadood, marka ma ka sugan tahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, tirada ragcadahaas?
Tirada 23da ah oo sidaa u go-an nebigu inuu tukaday sal alla alay wasalam kama sugna. Xadiid baa ku soo arooray, waana daciif siday muxadisiintu isla ogol yihiin. Laakiin tiradaasi waxay ka sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Cumar markuu dadka amray, Ubay ibnu Kacab iyo ninkii la dhihi jiray Tamiim ibnu Daari iyo markuu yidhi dadka salaada taraawiixda tujiya, oo uu dib u nooleeyey in taraawiixda laysla tukado, laba riwaayaa ka sugan Cumar. Riwaaya waxay leedahay 11 ragcadood buu yidhi dadka tujiya. Riwaayana waxay leedahay 20 ragcadood, dabcan saddexdii witirkaa markaa dheer. Sida saxda ah labada riwaayaba way sugan yihiinoo Cumar waa ka sugan yihiin. Midda 23-ka haddana waxay ka sugan tahay Ubay ibnu Kacab bay ka sugan tahay, saxaabadii qaar ka miday ka sugan tahay. Maadaama ay saxaabadii ka sugan tahay ayay markaa fuqaha fara badan qaateen. Culimmada qaar waxay isku waafajiyeen labadaa riwaaye ee Cumar ka sugan. Waxay yidhahdeen waxaa dhici karta markii hore inuu amray 11 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, markii dadku waxoogaa ay ku adkaatayna inuu amray 23 ragcadood oo qiraa'ada la gaagaabinayo sayna dadku u daalin. Labada riwaayo saasay ku jamcinayaan a'immo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo ay ka mid yihiin, saasay ku jamcinayaan labada riwaayo, wakadalika Alxaafid Ibnu Xajar calayhim alraxma jamiican. Marka labada riwaayaba inay sugan yihiin oo Cumar ka sugan yihiin, laakiin xaalado kala gedisan ay ahaayeen ayaa loo badinayaa, khilaafan lisheikh Alalbani caleyh raxmatullah oo kala rajaxay isagu. Sidaas daraaddeed ayay culimmadu isku khilaafeen salaada taraawiixda tiradeedu waa intee. Qaar waxay mareen inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah, waxaana madhabkaa maray alimaam Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaas madhab oo madaahibta muctabarkaabaa maray, a'imadaasaa maray salaada taraawiixdu inay tahay 20 ragcadood iyo 3 witir ah. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah isagu wuxuu maray waa 36 ragcadood buu yidhi, asagu waaba ka badiyeyba. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii axaadiistiisa loo tago, ficilkiisa marka loo tago, muxuu samayn jiray nebigu sal lla alay wasalam? Caaisha la weydiiyey nebiga salaadiisu maxay ahaan jirtay habeenkii Ramadaan iyo khayrkii, waxay tidhi 11 ragcadood kama badin jirin. Laakiin 11 ragcadood bay tilmaantay suu u tukan jiray. 4 buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, yacni waa dheerayn jiro, waa qurxin jiray, qiraa'adu aad u dheerayn jiray. 4 kaluu tukan jiray sidoo kale, 3 buu haddana tukan jiray. Caaisha xadiidkiisa wuxuu tilmaamayaa 11 ragcadood nebigu tukan jiray sal alla alay wasalam. Laakiin xadiid kalaa jiro iyada iyo keyrkeedba laga warinayo oo haddana sheegaya 13 ragcadood inuu tukan jiray. Siyaadaad riwaayaad kale ku soo aroorayna waa jiraan. Ficilka marka nebigu sal alla alay wasalam saasuu ahaa, 11 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay ama 13 ragcadood oo qiraa'adu dheer tahay waa ficilkii nebiga sal alla alay wasalam. Ficilka iyo falka nebigu marka wuxuu ku tusayaa istixbaab iyo sunnanimo, laakiin intaa lagama siyaadinayo kuma tusayo. Intaa in laga siyaadin karo waxaa ku tusaya xadiidka kale fi saxiixayn ku yimid Ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba ragcadood baa loo tukanaya. Fa idaa khashiya asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Habeenkii o dhan laba laba ragcadood saad u waddo, markaad waabarka ka cabsato yaa waxaad tukanaysaa hal ragcad ah oo witir ku witrisa salaadaadii habeenkii. Xadiidka itlaaqiisa waxaa laga qaadanayaa marka in aynan tiro go'an lahayn salaada habeenkii. Mathnaa mathnaa waa laba laba ragcadood oo iska soconayo oon tiro go'an lahayn, tiro xadidan oon la dhaafin karin. Salaada taraawiixdu inaysan lahaynna waa ijmaacu salaf waay, waaba laysku waafaqsanya, khilaaf ma jiro. Sax, sida fiican 11 ama 13 ragcadood oo qiraa'ada la dheeraynayo, laakiin intaa waa laga siyaadin karaa oo ruuxu intuu doonuu tukan karaa oo wadi karaa. Xadiidka mathna mathna baa loo deliishan, ijmaaca salafkana waa loo deliishan. Saas daraaddeed 23 ha la tukado, 36 ha la tukado, ha laga badiyo, ha laga yareeyo, fil amri saca, arrintu way iska bannaantahay, wax dhibana ma leh. Sida Imaam Axmed caleyh raxmatullahi uu yidhi, masaladu tawqiif ma leh, xadidaad go'anoon la dhaafi karin ma leh. Sida fiicani marka waxa weeyaan, haddii ragcadaha la badiyana qiraa'adaa la gaabina, haddii ragcadaha la yareeyana qiraa'adaa la dheeraynaya. Labada xaalaba waa la samayn karaa, wax dhibana ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyahan waxa uu leeyahay, haddii qof taarik salaad ah uu toobad keeno, salaadana bilaabo, inta uu taarik salaadka ahaa soonkiisii muxuu ku samaynayaa? Ma dib buu usoo celinayaa? See yeelayaa?
Taariku salaadka waxay ku xidhan tahay ma gaalba mise waa muslim. Haddii la yidhaahdo waa muslim caasi ah, waa sida ay culimmada qaarkood qabaane, madhabkaa haddii la qabto waxay leeyihiin soonkii ka tegay wuu soo qallaynaya, waa waajib lagu leeyahay. Haddii la yidhaahdo taariku salaadku waa gaal oo muslim ah, diinta wuuba ka baxayba, waa say culimmada qaarkood qabaan, daliil ahaanna xoog badan. Sidaa haddii la yidhaahdana taariku salaadku hadduu towbad keeno diinta ku soo noqdo, waa gaal diinta ku soo laabtay oo kale, waa gaal soo islaamay. Wixii hore miyaa lagu leeyahay? Maya, laguma leh. In yantahuu, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaalada ah hadday gaalnimada daayaan oo soo islaamaan, wixii hore waa loo dhaafi. Alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamku wixii ka horreeyay waa baabi'iyaa. Marka gaal soo islaamay hadduu yahay, waana sidii daliilku u xoog badan yahaye, wixii ka horreeyey islaamnimadiisaas lagama rabo, walaa salaad baan laga rabin, walaa soom baan laga rabin, laakiin hadda wixii ka dambeeya uun hays hagaajiyo, islaamnimadiisa ha hagaajisto. Ra'yigaasaana xoog badan daliilka marka la fiiriyo, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyaha waxa uu leeyahay, haddii qof sooman uu ku hamiyo inuu gaaloobo balse uu isceliyo isagoon falkii ku dhaqaaqin, soonkaas ma ka jabayaa? Qaybta labaad su-aasha wuxuu leeyahay, seese uga toobad keenaya hamigaas xun? Wuxuu intaas sii raaciyey, hadda ka hor ayaan waxaan wadaad ka maqlay isagoo leh qofkii bil kadib niyeystay inuu gaaloobayo markaas ayuuba diinta ka baxay.
Waxaan kala qaadaynaa mas'alada hamiga iyo casiimada. Hamigu mar wuxuu noqdaa sheekada qalbiga, waswaaska, khawaatirta qalbiga kusoo dhacdhacaysa ee uu ruuxu weli uusan go'aansanin, laakiin waa waswaas naftiisu ku sheekaysanayso, xadiidu nafsi baa la yidhaahdaa. Hamina waa lagu itlaaqaa. Hadduu noocaa yahay, ruuxa islaamnimadiisana ma saamaynayso, soonkiisa iyo cibaadadiisana ma saamaynayso, loona qaban maayo ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala.
Sidaasi xadiidka nabigaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid Abi Hurayra wuxuu leeyahay: ina Allaha caza wajalla tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam bihi. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii ay nafteeda ugu sheekayso ama nafteedu ku sheekayso. Naftu waxay ku sheekaysato qalbiga ku wareegaya, Ilaahay ummadda waa u dhaafay. Maa lam tatakalam bihi, haddayna ku hadlin. Haddii aadan ku hadlin ama aadan samaynin, laakiin ay tahay uun wax qalbiga kaaga soo dhacdhacaya, go'aanna aadan ku qaadanin, markaa laguu qaban maayo. Islaamnimadaadana saamayn mayso, cibaadadaadana saamayn mayso. Isla meeshaa way miduu ku imaanayo xadiidkaa hore Axmed iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas fi saxiixayn waa xadiid dheer, laakiin qaybtiisa dambe waxay ahayd: waman hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan kaamila, fain huwa hama biha facamilaha katabaha allahu lahu sayi'atan waaxida. Ruuxu hadduu xumaan hamiyo ay qalbigiisa ku soo dhacdo oo uusan samaynin, Ilaahay wuxuu u qorayaa ajir dhammaystiran buu u qorayaa, hal xasanoo dhammaystiran baa loo qoraya. Hadduu xumaantii hamiyo oo uu sameeyana hal sayi'aa loo qorayaa. Marka hamiga qalbiga iyo doonidda aan go'aanka ahayn laakiin xadiidu nafsiga ah laysu qaban maayo. Oo waxaa ku imaanaya axaadiistii nabiga sal alla alay waslam, saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, saxiixu Muslim iyo keyrkii ku yimid, ay yidhahdeen: Rasuulka Ilahi, qalbiganaga waxaan ka helaynaa wax ay nagu culus tahay inaan ku hadalno. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam: oo ma hesheen arrintaasi, ma idinku dhalatay? Haabay dheheen. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: daaka sariixu liimaan, waa iimaan cad buu yidhi. Waa iimaan cad. Maxaa iimaan cad ah? Waswaaska qalbigu uu shaytaan kaaga soo tuurtuurayo laakiin uu afkaaga ka soo saari laayay ama aad uu ku guulaysan laayay inaad samayso, waswaaskaas waxa diidaya inaad samayso waa iimaan cad waay. Xadiiskii kale waa kii ahaa shaytaan baa midkiinuu imaanaya, markaasuu ku leeyahy: yaa dhulka abuuray, yaa ku abuuray, yaa kan abuuray, yaa alla abuuray buu marka dambe ku leeyahay. Ee haddaad arrinkaa heshaan waxaad tidhahdaan aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye leh dheh, walyantahi, arrintaana iska jooji. Marka waswaaska noocaasoo kale ah gaalnimo ma keeno, cibaadadaadana ma buriyo. Xadiidu nafsi baa la yidhahda. Qaybta labaad waa waxa la yidhaahdo alcasmu cala alkufri wa sharxu asadri bihi walciyaadu billah. Inaad go'aansato gaalnimo, inaad gaalowdo, laabtaadana gaalnimada ku sharaxdo oo aad kula qumanaato ood raalli ku noqoto, middaasi waa gaalnimo. Markaas xilli dambe sugi mayse, markaasaad gaaloobi. Li'anna gaalnimadu carabkana way ka dhacdaa, xubnahana way ka dhacdaayoo ficil ahaan waa u dhacdaa, ictiqaadkana waa ka dhacdaayo way ku dhacdaayo qalbiga way ka dhacdaa. Haddii marka gaalnimadiiba kula qumanaato ama aad raalli ku noqoto ama aad go'aansato, alridaa bilkufri kufrun waay. Gaalnimood raalli ku noqoto waa gaalnimo. Hadaad raalli ku noqotood ku qanacdo waa gaalnimo. Saas daraaddeed baa in badanoo culimmada islaamka ka mida waxay tilmaamayaan go'aanka uu ruuxu ku gaadho inuu gaaloobo, xataa xilli dambeba ha noqotee, markaasuu gaaloobayaa bay leeyihiin. Idaa cazama cala alkufri kafara xaallan bay leeyihiin. Hadduu bil kadib baan gaaloobayaa yidhaahdo, bishiiba intaan la gaadhin markaasuuba diinta ka baxaya. Waa saas waay. In badanoo culimmada ka mid ah tilmaamaysa, alimaam Badrudiin Azarkashi, alimaam Nawawi, muxuu ahaayey saaxibu ljamal, culimo fara badan, yani Atarabulisi oo Xanafiya, culimo badan oo tilmaamaysaa jira idaa cazama cala alkufri walow bacda mi'ati sana yakfur fi lxaal bay leeyihin. Hadduuba go'aansado xataa 100 sano kadib baan gaaloobaya hadduu go'aansado, markaasuu diinta ka baxayaa bay leeyihin.
Lianna waxa weeyaan alridaa bilkufri kufrun waay. Markaaba haddaad ku qanacday gaalnimada, sugi mayso xilli dambe, markaasaad diinta ka baxaysa. Haddaad diintii ka baxdayna soonkaagii waa buray, salaadaaduna waa buraysaa macnaha. Marka taas hadday tahay oo casiima iyo sharxu sadri ay tahay, markaa gaalnimo cad wey macnaha. Ayib, waa tii aayaddii ku jirta, aayadda alla lahaa tabaaraka wa tacaala, walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhi ghadabun min allah, markii ikraah laga hadlay. Marka laabtaadaba haddaad gaalnimo ku sharaxdo ay kula qumanaato, waad gaaloobi, diintana waad ka bixi. Sidaasi waa sida ay culimmada jamaahiirtoodu qabaan intaan arkay. Laakiin alimaam Shawkani baa wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo Rafcu lbaas can xadiidi annafsi waalhami waalwaswaas. Risaaladaasi waxay ku jirtaa majmuuca rasaa'ilkiisa, kitaabkan uu ka qoray Maxamed Subxi Xasan Xallaaq ee rasaa'ishiisa uu ku ururiyey bay ku jirtaa. Sheekh Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ruuxii gaalnimo niyeysta ama go'aansada ilaa uu sameeyo gaaloobi maayo. Xadiidu nafsigaas ku soo arooray, xadiidkii ku soo arooray xadiidu nafsigan hadda sheegayna buuna daliishanaya, cumuumkiisa u daliishanaya. Risaalada waad akhrin kartaa, laakiin culimmada inta badaneen arkay saas horay qabaano inuu markaaba ruuxu gaaloobayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyaan waxa uu leeyahay, haddii aniga oo xaaskayga la cayaaraya ay sidaas wax igaga yimaadaan, soonka ma iga jabayaan?
Waxa kaa yimid maxay yihiin? Waxay igaga yimaadaan wuxuu waa kala duwan yahay. Waxa kaa yimid hadday madi tahay, madidu waa biyaha cacad ee dhareerka oo kale jiitamaya ee markuu ruuxu dareen qaado ka soo baxa, kuwa noocaas oo kalea madyi baa la yidhahda. Hadday soo baxaan soon ma jabiyaan, waa nijaaso, waa la yska dhaqaa, waysada way jabiyaan, qabays ma waajibiyaan, soonna ma jabiyaan. Waxaa kaa soo baxay hadday manidii tahay, biyihii manidee shahwadii hadday kaa soo baxday, markaa soonkaagu inuu jabayo waa madhab jamaahiiri ahlilcilmi waay. Culimmada badankood baa qaba ooy ka mid yihiin a'immada afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed. Afarta imaamba way qabaan biyaha soo baxay inay jebinayaan soonka, waana siday culimo badan rajaxayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Imaam Shanqiiti iyo keyrkood. Waxayna u daliishanayaan xadiidkii soonka ku soo arooray ee Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi ila asawm fa innahu lii, soonka anaa iskale alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ajirkiisana anaa bixinaya. Waxaa ku soo arooray yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii, addoonku cuntadiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartay buu uga tegey. Marka biyahoo layska keeno waa shahwadii oo la gutay weeyaan. Saas daraaddeed addoonkaasi shahwadii kamuusan tegin, soonkiisiina waa jabayaabay qabaan. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Way jiraan culimmada qaar ka midoo qaba inuusan soonku jabaynin, oo waa daahiriyada, madhabka daahiriga Ibnu Xazmi waxaa madhabkiisaa u iishay alimaamu Sancaani, Shawkaani, Sheekh Albaani. Culimo halkaa marta waa jirtaanoo soonku ma jabaya leh. Waxayna ka duulayaan taataabashada waa laysu fasaxay, haddii laysu fasaxayna wixii ka dhalanayayna waa laysu fasaxay, oo biyaha imaanshadii shahwadu inay yimaadaan halkaasay marayaan. Daliilna looma hayay leeyihiin, laakiin madhabuljumhuur waa ka hore, daliilkoodana waa kaa aan sheegnay, isaga ayaana ixtiyaadku ku jiraa. Haddii aad biyo kaa yimaadaan taataabasho ama si kaleba aad isaga keento, waa inaad soo qallaysa waa. Amaa hadday biyuhu iska yimaadaan maalan bimujaradi nadar, fiiro aad fiirisay, daawashay kaaga yimaadeen, shahwadu kaaga timi, ama meehe waad fikirtay waxoogaa maskaxda yaad waxoogaa xaalad ku rogrogtay, sidiiba biyo kaaga yimaadeen.
Marka waxay leeyihiin soonku ma jabayo, saasay jamaahiirtoodu qabaan, qaarna ijmaac bay soo guurinayaan. Ayib, maxaa yeelay waa xadiiska haddaan soo sheeganayo, waxa naftu ku sheekaysato ee maskaxdu ku sheekaysato laysuma qabto, soo maa? Marka biyihii saasoo kale ku yimaada waxay leeyihiin weysada ma jebinayaan soonka, laakiin wixii ficilkaagiiyo falkaa ah ku yimaada waa jebinayaabay u badan yihiin culimmadu, wallahu aclam.
Jazaaka allaahu khayran. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay weydiiyahan: waxaan qabaa gaas, haddii aanan subaxii iskama tajininna xanuun siyaado ah ayaan dareemayaa maalintaas, inaan soomana waan rabaa, marka ma ismatajin karaa?
Intaan la aadaamin ismantaji, hadduu mantagu laazimi aadaanka salaada subax ka hor iska mantag, kadibna soonkaaga wado. Laakiin adoo sooman, anoo sooman baan iska mantajinayaa, maya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayh waman istaqaa'a facalayhi alqada' aw falyaqdi. Yacni ruuxii mantagu uu soo dhaafo oo ka tambadoo iska yimaado, qalla laguma laha, soonkiisu wadanayaa waa. Ruuxiisa mansaga iska soo saaroo iska mantajiya, qallaa korkiisa ah ee ha qalleeyo. Marka haddaad iska mantajiso soonkaagu wuu jabay. Tii laga maarmo inaad tahay intaan waagu baryiinaya aadaanka ka hor samee haddii aad ka maarmi weydo. Amaa haddaad samayso adoo sooman, soonkaagu waa jabayaa, qallaana lagaga baahanaya, wallahu aclam.
Jazaaka allaahu khayran. Su-aasha xigta waxay weydiiyaan waxa uu leeyahay: waxaan qabaa xanuunka macaanka, dalka aan joogana waxaa laga soomanaadaa 21 saacadood, mana awoodo waqtiga intaa la eg inaan soomanaado, cidaan afuriyana ma haysto. Marka soonka intee xilligaa iska daayo, waqti kale oo saacaduhu intaa ka yaryihiinoo 7 saacadood oo kale la soomanaanayo ma u bedelan karaa soonkayga?
Jawaabtu waa haa. Maxaa yeelay ruuxu hadduu xanuunsan yahay soonkana xamili waayo, inuu afuraa loo ogol yahay binasi alqur'aan: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii safara ama xanuunsanaya ha iska afuro, kadibna maalmihii kuwa la mid a ha qalleeyo. Marka ruuxani hadduu sonkor qabo ama xanuun qabo uusan soomi karin ama si ahaantiisa ma soomi karo, tanse waxa weeye wakhtigaa ku dheer uusan la soomi karin, lababa waa u furan tahay. Inuu meeshaa uu joogee saacaduhu dheer yihiin intuu isaga safro, bisha Ramadaan uu ku soo soomo meelaha wakhtigoodu ka gaaban yahay, way u bannaantahay. Waxaa kaloo u bannaan hadduu soonkii xamili waayo inuu iska afuro, kadibna xilliga maalintu gaabato inuu markaa soonkiisa u dibdhigto, xilligaa qalleeyo, iyadana waa u bannaanta. Wallahu aclam.
Jazaaka allaahu khayran. Su-aasha xigta waxa uu leeyahay gabadhan waxay leedahay: Rabadaan walba ama uur baan leeyahay ama umul baan ahay, soomankuna waa isugu kee tageen oo sooman badan baa loogu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Marar badan iyo munaasabaad badan waxaan tilmaannay in shareecadu ay cudurdaar iyo rukhso siisay dumarka ilmaha nuujinaya iyo kuwa uurka leh. Xadiidka Anas bin Malikin ilkacbi ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Alla wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa, marka way iska afuri. Taa iyada hadal male inay afuri karaan. Maxaa looga baahan yahay oy dib kala imaanayaan baa markaa laysku khilaafay. Culimmada badankood waxay qabaan iyo jumhuurtoodu qallaa laga rabaa. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruuxii soonka uga tegay xanuun dartii bay uga qiyaas qaadanayaan, kaasoo kale ay la mid yihiin bay leeyihiin ee qur-aanku sheegay. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waa inay soo qalleeyaan maalmihii sidaa ku dhaafay. Gabadha marka qallaa laga rabaa bina'an calaa madhab iljumhuur. Haddii ay adkaato oo intay soomanku isgaadhgaadhaan ay kari weydo, Awood u weydo. Marka waxaa jira madhab kale oo saxaabada qaarkood qabeen, a'immadii salafkuna qaar ka mida ay mareen. Waa madhabka Cabdilaahi bni Cumar ka asaxay iyo Cabdilaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma, oo ay leeyihiin cuntay bixinayaanoo way quudinayaan, masaakiin bay quudinayaan, fidyay bixinayaan. Madhabka waxaa maray alimaam Isxaaq ibnu Rahwiye oo fuqahadii ahlulxadiidka ka mid ahbaa isaguna madhabkaa maray. Sidaas daraaddeed hadday muddadu aad u badatoy soomi kari weydo, cuntay bixinaysaa binaa'an calaa hada almadhab. Madhabkaas salafka qaar ka mida ay mareen ayay markaa qabsanaysaa oo loo cuskanaya, waxna looga raadinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyaan waxa uu leeyahay xiritaanka shayaadiinta ee bisha soonka iyo sidee la isu waafajinayaa dembiyada la sameynaya bishaas?
Waxaa la isu waafajinayaa kow horta dembiyada shayaadiinta keliya kama timaadee, naftaaduna way ku amartaa sharka iyo dunuubta way ka timaadaa, soo ma? Qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftaada xuntee kugu jirta sabab bay u tahay inay dembi ku geliso. Waa midda labaadee, waxaa iyadana jira oon xidhxidhnayn shayaadiintii insiga. Waxa la xidhxidhay waa shayaadiintii jinka. Kuwii insiga ee xumaanta kuugu yeedhayay iyaguna waa sii daysan yihiinoo sababtay ka mid tahay. Waa midda saddexaadee, xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida qaydayoo waxa la xidhxidhayo shayaadiinoo dhan ma ahee, waa maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa ee sii dhib badnaa ee bini aadamka baadiyeyntiisa aad ugu xeel dheeraa, xariifiinta ku ahaa, kuwaasaa la xidhxidhaya. Kuwo yaryar laakiin dadka qaarkood ka adag baa soo hadhaya. Marka kii daciif ahaa oo dhan kuwo ka adag baa jooga. Marka shayaaiin oo dhan inaan la xidhxidhaynina qaar la xidhayo, qaarka sii daran riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah saa ku qayday. Sidaas daraaddeed asbaabtaasoo iskaashatay baa keeni karta iyadoo Ramadaan ay tahay haddana inay dembiyada qaarkood dhacaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aalihii dhallinyarada mudda inay soo socdaan. Su-aashan waxay leedahay haddii qofku siigaysto soonku ma ka furmayaa? Isla markaa qayb labaad buu ku daray, wuxuu yidhi siigadu ma la mid baa galmada?
Intaynaan gaadhin horta soonka ma jabisaa? Istimnaa baa la yidhaahdaa ama nikaaxulyadna waa loo yaqaanaa, ninkii gacantiisa fuulay. Marka horta si ahaanteeda waa xaaraan, si ahaanteeda cala saxiix waa xaaraanoo biyaha in gacanta laysaga keeno ama qalab kaleba la isticmaalo hadda casri ah oo laysaga keeno biyaha waa xaaraan. Waxaana ku tusayaa cumuumka aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Wixii aan xaaskiisiiyo addoontiisa ahayn ruuxii raadiyoo shahwo ku guta, kaasi waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka gacantaadu xaasna kuuma aha, addoontaadii kuu bannaanaydna maaha. Inaad shahwo isaga keentaay waxay soo gelaysaa faman ibtaqaa waraa'a daalikay soo gelaysaa. Wixii xaas iyo ka soo hadhay addoon bay soo gelaysaa, waana xadgudub aan bannaanayn. Dhakhaatiirtuna waxay sheegaan shareecadu markay shay xarimayso sideedaba cillad dhib ku jira darteed baa loo xarimaa. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin way ihbaatinayaan cudurro fara badan baa ka dhasha in shahwada la ysaga keeno gacanta. Qaarkood waxay gaadhsiinayaan ilaa 8 cudur bay gaadhsiinayaan, qaar way ka badinayaan ilaa dhowr iyo toban bay gaadhsiinayaan. Marka horta ma bannaana.
Marka labaad, haddii ruuxu isagoo sooman uu iska keeno biyaha iska keeno, middan mid ka fudud baan ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Hadda darsigeennaa ka soo jawaabnay. Maxay ahayd? Ninkii islaantiisa salsalaaxay soomaaye oo saa biyo kaga yimaadeen. Soo culimmada afarta madhabba ma qabin soonku inuu ka jabayo. Tani marka way ka sii daran tahay oo tan asal ahaanteeda ama laysu idminba. Tii hore waxay ahayd falka waa laysu idmay, laakiin inaad biyo ku keentaan laguu idmin. Tanna waxa weeye falkana lama idmin, biyahana lama idmin. Marka waxa weye tanaa ka sii daranaysa ina soonka u jabinaynin waay. Sidaas daraaddeed baa a'immada afarta ah ay qabaan inuu soonku jabayo ciddii biyo gacanta isaga keenta soonkiisu jabayo. Waxayna daliishanayaan xadiidkii markii dambe dhoweydaan sheegnayoo yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Shahwada inaad ka tagtay ahayd markaad sooman tahay, shahwada inaad haweenay ku gudatay, inaad gacan ku gudatana waa shahwo gudasho labaduba. Waa midda labaad ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu uga qiyaas qaadanayaa oo uu leeyahay waxay la mid tahay oo looga qiyaas qaadan karaa markuu ruuxu sooman yahay inuu iska mantajiyo soo soonka ma jebinayso. Waa haawe. Wakadalika madaahibta qaarkood baa qabee hadduu yacni dhiig iska keeno istoobana soonku wuu ka jabayaa buu yidhi. Maxaa uu jabayaa? Calashaan ruuxii waa daciifayaa, markuu biyo iska keenana waa daciifayaa. Cilladaa jaamicadaa daraaddeed ayaa ula mid tahay buu leeyahay toobinka iyo iska mantajintay la mid tahay, oo iyadana baabulqiyaas ahaan buu u daliishanayaa. Adiga warka murtidiisa waxa weeyaan ninkii biyo iska keenay soonkiisu waa jabay cinda jumhuuri alculamaa, waa siday u badan yihiin culimmadu weeye, wallahu aclam. Amaa ma la mid baa galmada? Dhinac kala mid ma ah, dhinaca soonka jebintiisa waa kala mid. In lagaa rabo qallana waa kala mid, in dembidhaaf iyo toobad lagaa dembidhaaf inaad Ilaahay weydiiso toobad keenta lagaa rabana waa kala mid. Laakiin dhanka kafaarada cala araajix kala mid maaha. Xagga kafaaradu waxay khaas ku tahay galmada, laakiin biyo ama taataabasho ku soo baxay ama gacan lagu soo saaray kafaara kama dhalato, oo markaa kafaaradii kuguma laasimayso sida raajixa. Waase masale khilaafiya lafteedu, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii shirkada aan u dhiibto lacag 1 milyan ah, kadibna ay ku shaqaysato aniga oo aan ogeyn, lacagta faa'iidada ah ee ka soo baxda miyagaa iskale oo ku qaadanaya ka shaqaysiinta lacagtaas, mise aniga ayaa iskale?
Masaladan masale la mid ah waa su-aal soo noqotay. Inay su-aaluhu soo noqdaanna ma fiicna. Xalaqadan waxaa loogu talagalay in su'aalo cusub ay ku yimaadaan. Su-aashan lafteedaan ka soo jawaabnay, su-aalo hore bay inugu soo martay, si tafsiilaanan uga soo jawaabnay. Haddaan si gaaban ugu celinana waxa weeye, wadaa'icda laguu dhiibanayo, ammaanaadka laguu dhiibanayo, in horta lagu tasarrufo, lagu ganacsado, la isticmaalo ma bannaana ilaa inuu ruuxii kuu idmo mooyaane. Idankaasi laba mid buu noqon karaa: idan lafdi ah oo inaad carabkiisa iyo afkiisa ka hayso waad u fasaxantahay isticmaal ama ku ganacso, iyo idan curfi ah oo in isagu kuma dhihin, laakiin dhaqankiiyo mucaamaladaas sidaa aba wuxuu og yahay lacagaha laguu dhiibto inaadan meel dhigine aad isticmaashood ku ganacsato ayuu og yahay. Markuud u soo boohdana aad siinaysuu ogyahay. Isagoo ogyahoo mucaamalada saasay tahay buu kuu dhiibtay. Waxaa la yidhahdaa waa idan curfi ah waay. Waa sida maalan sharikadaha xawaaladaha iyo bankiyada iyo lacagaha la dhigto, waa la ogyahay inaysan meel dhigaynin ay ku shaqaysanayaan. Sidaasoo kale markuu ugu dhiibto looma baahna, laasimna maaha inuu yidhaahdo lacagta waad isticmaali kartaan, leanna waxa weye curfi ahaan waa mucaamalo la yaqaano, waaba caadaba. Marka idan lafdiya ama curfi ah inaad haysato mooye, lacagta horta inaad ku tasarufto sax ma ah, waa inaad meel iska dhigto. Waa kow. Ta labaad, hadday dhacdo inuu ruuxii isagoon idan haysanin uu lacagtii ku ganacsado, Oo ganacsi geliyo, laba mid waay: inay khasaarto iyo inay faa'iido. Hadday khasaarto, khasaaruhu isaga unbuu ku dhacayaa bilitifaaq, bilijmaac. Khasaaraha lala wadaagi maayo. War lacagtaadii baan ku shaqaystay, khasaaraa yimide, khasaaraha ila qaybso, ma imaanayso. Khasaare hadduu yimaado horta isagaa qaadi. Faa'iidaa timid, faa'iidada yaa iskale baad doodii ka taagan tahay. Marka intaasoo madhab bay culimmadu ugu kala tageen. Qaar waxay yidhahdeen faa'iidada ninkan xoolaha ku shaqeeye loo dhiibtay baa iska leh, li'anna maadaama xoolahani khasaarahoodii hadday lumaan uu isagu xambaarayo, alkharaaju bidamaan, khasaaraha iyo damaanadu waa iswadaane, xoolahani hadday lumaan isagaa bixin lahaa. Maadaama mas-uuliyadda iyo damaanadaasi fuushay, faa'iidadana isagaa leh. Talabaad weeye, isagaa ku shaqeeyo wax ka soo saaray. Amaa inuu ku shaqaystay taasi waa dembi madax bannaanoo gooni ah bay istaageen culimmada qaarkood. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, faa'iidada waxaa iskale ninkii xoolaha lahaa, ninkan xoogga iyo wakhtiguu geliyeyna waaba dembiile, see wax looga siinaya? Tasarruf khaldan, idan la'aan buu xoolaha ku tasarrufay, wax inuu ka helo maaha. Xoolaha iyo waxay soo saareenba ninkii xoolaha lahaabaa iskale. Halkaana qolaa marta. Qolo kale waxay yidhahdeen ma ahee, war faa'iidada soo baxday ha loo qaybiyo, nis nis ha loogu qaybiyo. Maxaa yeele faa'iidadu waxay ku timid xoolihiioo lagu shaqeeyey iyo xoog meesha galay, soo maa? Labadaasaa ribxu ku yimid. Marka ninkanna xooggiisa wax lagu siiyo, ninkanna xoolihiisa waxa ku qaato, sidaa faa'iidada ha loogu qaybiyo. Qolo kaleoo culimmada ka mid ah soo boodo waxay yidhaahdeen war meesha ribixii yaallaaye xaaraan buu ku yimid, xoolo idan la'aan lagu shaqaystay buu ku soo baxay, xoolo xaaraan ku soo baxana sadaqaa la mariyaaye ribixa ha la sadaqeeyo. Kan shaqeeyeyna yaan la siinin, kan xoolaha lahaana yaan la siinin, masaakiinta iyo masaalixda caamkaa lagu bixiya dheh. Afar madhab soo ma ah? Halkaasaa lagu kala maray. Marka sida qawaacidda shareecada u dhow waxa weeye in ribixa iyo faa'iidada uu leeyahay ninkii xoolaha ku shaqaystay, dembiilana uu yahay, maadaama uu xoolaha hadday lumi lahaayeen isagu uu qaadi lahaayoo lagu yeelan lahaa, faa'iidadoodana isagu inuu yeesho way sida dayn oo kale xukumkeeday qaadan. Amaa idan la'aanta uu ku shaqaystay waa dembi iskii u madax bannaan waaye oo gooniyoo Ilaahay kala xisaabtamaya haddaan la cafiyin. Masaladaasi alkharaaju bidamaan ayay salka ku haysaa xadiidkii nebiga sal lay slam, qaacide sharcigana markii dambe noqday. Marka khilaaf noocaasaa imaanaya markii lagu shaqaysto, sidaas daraaddeed marka horeba waa in laga taxadaro xoolaha marka laydiin dhiibto. Haddaad rabto inaadan meel dhiginood ku shaqaysato ama isticmaasho, marka lagu dhiibanayaba idan weydiiyo, waxaad tidhahdaa xoolaha waan isticmaali ama waan ku shaqaysan, markaad usoo baahatana waad iga heli. Hadday saa noqoto markaa way kuu bannaan tahay, ribixana markaa muran geli maayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyaha waxa uu leeyahay: Sheekh, ducadu wax ma ka bedeli kartaa qadarka Ilaahay? Tusaale ahaan wuxuu yidhi, cimrigayga ma kordhinaysaa haddii la ii duceeyo?
Ducadu sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxay wax ka dartartaa wax dhacay iyo waxaan weli dhicinba. Xadiid Caaisha laga warinayo, Xaakim soo saaray, Sheekh Albaanina uu leeyahay xasan, shaahidna uu leeyahay, ayaa nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: laa yughni xadarun min qadar. Taxadar aad samaysay qadar waxba ka tari maayo. Wixii laguu qadaray waan taxadaray, waan xeeladaystay, waxba ka tari maayo. Wuxuu yidhi waadducaa'u yanfac mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa wax dhacay in wax laga bedelo iyo waxaan dhicin inuusan dhicinoo la reebo, labaduba ducadu waxbay ka tartaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: waina albalaa la yanzil fayatalaqaahu adducaa fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Balaayaa soo degaysa, ducadii baa ka hortegaysa, way lagatamayaan ilaa qiyaamada laga gaadhayo.
Yacni musiibo iyo balaaya kugu soo socotay ayaa duca aad ducaysatay ama laguu duceeyey baa ka hortegaysa. Way isqabanayaan marka. Balaayadii kugu soo socotay iyo ducadii baa hardamaya oo isceshanaya ilaa qiyaamada. Adugu waaba tagtay markaa, soo maa? Ayagoo ishaysto oo lagatamahayaad adugu qabriga gashay, marka way ku seegtay macnaha. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa haa, ducadu qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxbay ka tari kartaa, oo maqaadiirta Ilaahay see bay wax uga tari kartaa. Waay masaladu waxa weeyaan qadarka Alle waxa wax ka bedela waa qadarka Alle laftiisa, waa qadar. Ducada lafteeda in la aqbalaayay waa qadar Alle, soo maa? Marka waa laba qadar oo Rabbi oo isdafcinaya waay. Waxay la mid tahay mas'aladii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah, markuu Shaam isagoo usu socda, saxaabo badanna la socdaan, ayaa waxaa la yidhi Shaam daacuun baa ka dilaacay, daacuunu Cumwaas ee saxaabada badan laayay. Cumar marka waa istaagay, socdaalkiibuu ka istaagay, saxaabadii buu la tashaday. War maxaan samaynaa? Muhaajiriinta odayaashoodii igu yeedha, bal ansaari igu yeedha, bal waa tashaday, war maxaynu samaynaa? Waxay isku raaceen, Cumarow, akhyaartii ummaddaa kula socotee meeshaasi cudurku ka tillaacay ha geline, noqo, ina celi. Cumar wuxuu go'aansaday inuu laabto. Markuu go'aansaday ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, oo Cumarow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Yaa sax, meesha cudur baa ka dilaacay, laakiin cudurkaasi inuu kugu dhacayo inuusan dad ku dhicin waa qadar Ilaahay, ma qadar Ilahay baad ka cararaysaa? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Adeer, wuxuu yidhi, qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, tu Ilaahayna waan u cararaynaa buu. War baa yaala, tanna waa qadar Alle, tanna waa qadar Alle. Ilaa markii dambe Cumar radia allahu tacala canhu ardaah uu u keenay xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacala canhuma ee uu ku yidhi, Nebi Maxamed baan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo leh, dhul hadduu daacuun ka dilaaco ha gelina, haddaad ku jirtaanna ha ka bixina. Marka dambaa xadiidka loo sheegay oo Cabdiraxmaan u sheegay Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, markuu laakiin go'aansaday kadib bay ahayd. Almuhim waxa weeyaan, ducada aqbalkeedu waa qadar Ilaah, xagga Alla wax ka soo socdee balaayadii iyo masaa'ibtuna waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay weeye waxa marka laga tamayo isbaajinaya, ee ma aha wax kale meesha kuma jiro. Waa midda labaad, su-aasha ah cumrigayga ma kordhayaa? Cumrigu waxyaalaha qadaran buu ka mid yahay. Risiqa iyo cumrigaaga iyo inaad ahlu naarta ila janno inaad tahay, kulli waa qadaran tahay. Marka cimriga ma siyaadi karaa? Axaadiis waxaa soo aroortay daahirkeeda laga qaadanayo ama laga fahmi karo inuu cimrigu siyaadi karo. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu uu kaga hadlay sal alla alay wasalam qaraabo xidhiidhinta. Ruuxii qaraabadiisa xidhiidhiya aharkiisa iyo raadkiisaa loo dibdhigaa, oy laba macno culimmadu ku fasireen: cimrigiisaa siyaada mise cimrigaa loo barakeeyaa. Aayadda Qur-aankaee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, yamxu allahu maa yashaau wayuhbit wa cindahu Ummu lkitaab. Aayaddaa markay culimmadu fasirayaan waxay yidhaahdaan, waxaa jira laba qadar baa jira: qadar malaa'igtu og tahay iyo qadar malaa'igtu aynan ogaynoo Ilaahay agtiisa yaallo oo cid kale ayna ka warhaynin. Qadarka Ilaahay agtiisa yaalla waa qadarka asliga ah, waxbana iskama bedelo, waana midka loo yaqaano alqadaa'u almubram baa la yidhahdaa. Alqadaa'u almubram, waxba iskama bedelo. Waxaa jira waraaqaha malaa'igtu hayso iyo cilmiga malaa'igta mid yaallo oo asaga la yidhaahdo alqadaa'u almucallaq baa la yidhaahdaa. Waa qadar iyo qada Alle, laakiin wuxuu ku xidhan yahay shardi buu ku xidhan yahay. Oo maalan sida Ibnu Xajar uu leeyahay, waxaa la dhihi karaa maalan waxaa ku qornaan kara oo malagga lagu leeyahay, ninka la yidhaahdo hebel cimrigiisu waa 100 sano hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo, hadduu qaraabadiisa xidhiidhin waayana waa 60 sano. Malaggu intaasuu hayaa. Muxuu sugayaa malaggu marka?
Ya inaad qaraabadii xidhiidhiso oo cimrigaagu 100 noqdo, iyo inaad qaraabadii goyso 60 noqdo. Malagu kama warhayo marka labadaa midka aad xaalkaagu noqon doono. Laakiin Ilaahay agtiisa maxaa yaalla? Ilaahay wuxuu horay u sii og yahay inaad xidhiidhin doonto 100 cimrigaagu yahay, iyo inaadan xidhiidhin dooninoo shardiga aadan la imaan dooninoo cimrigaagu 60 yahay. Ilahay agtiisa waa go'anta, agtiisa waa ka qorantahoo wax siyaada a ma leh. Marka labadaasaa kala jiray leeyahay. Midkan malaa'igta agteeda yaalla waa midku Alla leeyahay yamxu allaahu maa yashaau wa yuhbit. Waxbaa laga tiraa, waxbaa la sugaa, waa qadahaas mucallaqa waay. Midka Ilaahay agtiisa yaallana ee aan waxba iska bedelayninna wa cindahu ummulkitaab, waa looxulmaxfuudka waxaa ku qoranoo kaas isaga waxba iska bedeli maayo, waa alqadaa'u almubram midka la yidhaahdo waay. Marka cimriga asbaab waxaa jirta hadduu ruuxu la yimaado laga yaabo inay raad ku yeelato ama barakayntiisa ama kordhintiisa calaa qowlin. Asbaabtaana waxaa ka mid a qaraabada xidhiidhinteeda, ducadaa ka mid noqon karta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Markan waxaan ugu soo socday nin khatar ah. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahaan jiray tuug weyn oo dadka xoog wax uga qaata. Ma aqaan dadkii aan hore u dhacay iyo in xitaa qaarkood ay u dhinteen dhibaato aan anigu soo gaarsiiyey. See u toobad keenaa? Waa su-aasha hore. Qaybta labaadna wuxuu leeyahay dadkaas aanan garan karin xaqooda see isaga gudaa xoolo iyo dhiigba?
Dad badan baa la mida kaas oo inay tuug yihiin baan isu haysaninba. Waxaa ninkaa la mid ah dadka xuquuqda dadweynaha booba oo wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo madaxda iyo gubartoorada iyo kuwa waddamada u taliya oo xoolaha dadweynaha iska uruursada oo guryaha ka dhisto oo milkigoodii hantidooda ka dhigta, waa tuug aan is ogayn waay. Marka ninkan oo kale la mid yahay. Seen u toobadkeennaa? Li'anna waxaanay dhaceen ay qaateen dadkii xuquuqdiisa lahaa waxay koobi karaan maba ahaba, soo ma? Waxay koobi karaan maaha. See looga toobadkeenaa marka? Waa meelaha uu dembigu kula galo meelaha ugu khatarsan bay ka mid tahay, meelaha ugu halisan. Leanna ruux mucayana markaad dhib gaadhsiiso ama xoola ka qaadato waa wax la garan karo, ruuxii iyo bal ehelkiisii iyo wax gud baa la dhihi karaa. Laakiin ummado dhan oodan garanaynin haddii ay gaadhay dhibkaagu gaadhay, see looga toobadkeena? Yaa waxoogaa uun tilmaan un baan ku siin karnaa. Ilaahay toobadaada ha aqbale. Horta Ilaahay u soo noqo oo dembidhaaf weydiisa, wixii kaa dhacayna ka qoomamood. Kow waa midda labaadee, dadkii wixii aad garanayso xuquuqdoodii celi, weydiisana inay ku cafiyaan. Waa midda saddexaadee, hadday kuu suuroobi weydo dadkii aad dhibaatada geysay u ducee, cimrigaaga intaad nooshahay u ducee. Haddii Ilaahay wax ku siiyana u sadaqee, masaajid dhis, ceelal qod, dadkii aad dhibka u geysatay u niyood. Waa midda afaraade, waxaad badisaa Ilaahay taacadiisiiyo khayrka badso. Maxaa yeelay berri haddii lagu qabsado oo dadkiisa soo taagaanoo khayrkaagii baa la qaybsanayaa la yidhaahda, mid salaadii la siiyo, mid soonkii la siiyo, mid xajkii la siiyo, yaa mid dembigiisa korka lagaa saaro, wax kuu kala hadha, yaa wax kuu kala hadha bal meesha inaad la tagto daacada badso. Markii daymaha lagaa guto kadib waxoogaa aad jannada ku gasha hadday kuu soo hadha wax dhan soo maaha. Waxaan meesha ka madhnayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ghafuururaxiimo. Waxaa dhici karta addoonka hadduu towba saadiqa la yimaado inuu u dembi dhaafaa dhici karta, addoommadiisii uu dulmiyeyna inuu Ilaahay qanciyo xuquuqdooda siiyana waa dhici kartaa. Marka laba gooroba towbadda ku khasaari maysida, towbadkeen, dadaalkaana muuji insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta weydiiyaan waxa uu leeyahay sheekh, qof dhintay jirkiisa ma lagu tababaran karaa iyadoo ardada jaamacadaha qalliinka lagu barayo?
Ruuxa Meydka ah ee jidhkiisa la jeexjeexaya wax lagu baranayo, hadduu muslim yahay, ruux mu'mina hadduu yahay, laguma baran karo. Lianna waxa weeyaan biijmaaci alculamaa xurmada ruuxa mu'minka markuu nool yahay iyo markuu dhinto xurmadiisa waa isku mid. Sida markuu nool yahay aan loo jeexi karin, laftiisa loo jabin karin, ayaa markuu dhintana aan loo jeexjeexi karin oo aan loo jabin karin laftiisa. Xurmadii buu leeyahay. Bal markuu qabriga galo qabrigiisu xurmuu leeyahay, oo qubuurta muslimiintu xurmay leedahay. Sidaas daraaddeed laguma barbaran karo say culimmada badankood qabaan. Qaar culimmada ka mid a ayaa ruqseeyey oo arrinta oggolaaday, laakiin shuruud bay ku xidheen. Shuruudday ku xidheen waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin waa inay jirto daruura quswa, waa inay jirto daruuro aad iyo aad u adag oo laga maarmaan oo keenaysa waa inay jirto. Maalan haddii la waayo wax kale, ardadii cilmiga caafimaadka baranaysayna ama xayawaanaad ama jiir ama waxyaalo kaleeto bini aadanka shabaha oo lagaga kaaftoomi kara haddii la waayo, arrintaasina dadka nool badbaadadoodu ay ku xidhan tahay, daruura quswa way. Markaa daruuradaasi horta in la helo waa lagaa maarmaan. Juho kale oo booskaa geli kartana aynan jirin, xataa gaalba ha noqote, shardi wey shardiga labaad. Badiilna waa inuusan jirin. Shardiga saddexaad waxay leeyihiin waa in la helo idan musbaq ah. Isagu markuu dhimanayay waa inuu oggolaaday oo fasax iyo idan laga helay, ama eheladiisa iyo qaraabadiisa waa in idan laga helo. Haddii shuruudaha la helo.